Asalaamu calaykum. Waaqica dhabta ee marka laga hadlo, ma jiro wax la yiraahdo shuruuc caalami ah ama xuquuqul insaan ama xuriyatul qowl. Ciddaan ku dabaqsanaan iyo ciddii xaqiiqda dhabta fahansanba, taas ayaa ah runta shaki la'aaneed. Caalamkao dhan ayaa noqday rati ama hal uu hoggaanka u hayo Maraykan iyo Ingiriis, oo kolba halka uu doono u weecsado, hadba qorshaha uu doonona uu ku fusho. Intaas markii laga soo laabto, aan hoos usoo degno. Waa maxay ulajeedada laga lahaa asaasidda Qaramada Midoobay? Qaramada Midoobay oo horey u ahayd Jaamacadda Quruumaha ama League of Nations ayaa dib loo yegleelay markii dagaalka labaad ee adduunka laga soo laabtay. Ulajeedada laga lahaa, waa sida wax magaratada laga dhaadhiciyey, ayaa ahayd in la helo amni iyo nabadgelyo caalami ah iyo in la hirgeliyo iskaashi xal u ah baahiyaha dhaqaale iyo bulsho iyo insaaniyadeed ee dowladaha xubnaha ka ahi. Haddaba, hadduu ololahan mid dhab ah oon shaki ku jirinoo jiro ahaan lahaa, tilaabo noocee ayaa laga rajayn lahaa? Mathalan, ciqaab noocee ayaa laga rabay inuu ku oogo maamulkan sahyuuniga ah ee walaalahena Falastiin ku dhowaad qarni dhakada kaga taagan? Ma qiyaasi kartaa ummad ama bulsho dhulkooda si nabad ah ugu noolaa, kadibna intii lasoo tashaday hal mar la qaxiyey 75 sano ka hor? Dabcan hadday jiri lahayd xitaa Qaramada Midoobay, qeexidda ku dhowaad 800,000 oo qof wax kamay qabateen waagaas. Waa tan haddaba shaahid ka ah gumaadka iyo qaxa bulshadaas tobaniyadii sano ku hoos noolaa gumaysiga, weliba aan dheg jalaq u siin, marka laga soo tago qoraallo lasoo daawaco iyo cambaareyn un ay baraha bulshada kusoo gudbiso, sida aniga iyo adigaba aan sameyno har iyo habeenba. Ugu dambeyn, marka intaasoo dhan isla fahanno, waxaa jira qaabab badan oo faldambiyeedyada loo ciqaabo, waa sida ay iska dhaadhiciyeen, heshiisna loo gaaro. Waa siday u dhigeen, waxaa jira ballan iyo axdi caalami ah ayna isla waafaqsan yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ahi. Axdigan oo loo yaqaano United Nations Charter ayaa wuxuu soo saaray shuruudo, shuruudahaasoo ilaalinaya cadaaladda iyo isla axdigan qudhiisa. Axdigan ama ballantani ay kala galeen wadamada xubnaha ka ah ayaa awood siinaya Qaramada Midoobay inay maxkamadaha caalamiga ah adeegsato ama wufuud garsoorayaal ah u kala dirto, sida wadamada is hayo ama wadamada is hayo ay iskaga hor keento si ay u heshiiyaan, ama ugu dambeyn ay adeegsato waaxda amniga ee Security Council loo garan ogyahay. Hadafka laga leeyahay ayaa ah inay amniga ama isfahanka soo celiyaan, ama ciddii qaldan cunaqabateyn saaraan, ama xitaa ugu dambeyn, waa xalka ugu dambe, inay awood isticmaalaan hadduu qalqal nabadgelyo jiro. Waa nasiib darro, laakiin awooddaas ma shaqeyso marka Falastiiniyiintu ama dalalka Muslimiinta guud ahaan lagu maadayo, ama xitaa mararka dalka Afrikaanta macdinta laga boowayo. Si xal loogu helo iskhilaafka wadamada xubnaha ka ah, waxaa 1945kii la aas-aasay maxkamad caalami ah ay xubno ka yihiin 15 xaakim oo sagaalkii sannadoodba mar lagu soo doorto kulanka midowga iyo waaxda amniga. Waana maxkamadda aad taqaaniin ee Netherlands ku taalo, hoos yimaadana dhammaan maxkamadaha kale si xorriyaddooda hawa loo bombooniyo ee. Si looga hortago ciribtirka qowmiyadeed, faldambiyeedyada iyo faldambiyeedyada insaaniyadeed, waxaa kaloo jiraan maxkamado kaloo caalami ah oo howlahaas loo xirsaaray, laakiin waa ka xumahay, waa kuwo daha dabadii laga amarsiiyo. Waatan haddaba xasuuqa walaalahina Falastiin ay u arkaan inay qalad cad tahay, laakiin ay far dhaqaajin karin, ayna daawanayaan ummad dhan oo guryahooda iyo dhulkooda laga barakicinayo. Ukraine, kadib duulaankii uu Ruushka kusoo qaaday Febraayo 2022 ilaa iyo hadda 10,000 wax ka yar ayaa dhintay ama la dilayba. Haddaan isbarbar dhigno, kadib duufaantii Al Aqsa, waxaan markhaati ka nahay xajmiga gantaalada iyo duqeynta Gaza loo geystay iyo burburka ama aasida la aasay magaalada Gaza isbuuc ama 2 isbuuc gudahood, oo weli duqeynta socoto, dhimashadana ay marayso ama ku socotaba 12,000 ay ciyaal iyo haween u badan yihiin. Saasay tahay, Putin waxay ku caddaysay maxkamadan inuu yahay eedeysane dagaal, lana xirayo hadduu tago wadamada heshiiska kula jiro Qaramada Midoobay. Halka cidda Benjamin Netanyahu dhaleecayso, hadda waa cambaareyn uun uu la kulmayo cadaadiska dhan ah dal iyo dibadba, ama xitaa qofka ugu hoose ee shirkadaha shaqada ka ciirinayaan, weliba inuu argaxisan yahayna sanka uga tulayaan. Intaas waxay ahayd laba wajiilamada ay ku dhisan tahay Qaramada Midoobay. Wassalaamu calaykum.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا.
أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.